Mar kale wuxuu uhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic." Ilaahw, gaajadan kaa magan galay. Wax laga kuu galo oo kula jiifsado aada weheshato gaaja u daran. Wuxuu Islaamku faqriga kula dagaalamuu ku daweeyey inuu dadka ku qanciyey ana almaala maalu llah waalcibaadu cibaad ullah. Maalku waa maalkii Ilaahay, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay, ka haya iyo ka la siinayaaba. Marka alaabta Ilaahay ha kala dhex gelino, ha isu diidi. Adiga Ilaahay baa ku siiyey, isagaana ku yihi kan kale ku ag joogana wax ka sii. Qur-aankuna taasuu aada inoogu rabeeyaa. Waayo haddii qofka uu faqiir noqdo ama fuqaraa ay noqoto ummaddu, dee dadka inta badanna sida la ogsooyay iimaankoodu qawi ma wada aha. Diintiisi iyo gobonnimadiisiiba inuu dunyo ku iibsadaa laga yaabaa. Marka caqiidadii iyo akhlaaqdii iyo wax walba uu ka khalkhalgelin karaa faqrigii, oo qof iimaan weyn ayuunbaa u adkaysta mushkiladda faqriga oo xejista, ku sabra. Mar labaad wuxuu Islaamku u tixgeliyey inuu yahay balaa istacaada minhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa balaayo uu nebigu Ilaahay ka magan galay. "Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr." Ilaah, waxaan kaa magan galay faqriga iyo gaalnimada. Bal halkuu raaciyee, waa musiibo. Mar kale wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma innii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic." Ilaahw, gaajadan kaa magan galay. Wax laga kuu galo oo kula jiifsado aada weheshato gaaja u daran. Waxaa Islaamku uu kula dagaalamuu kaga hortegay faqriga in la raaco nidaamka Islaamka ee dhaqaale ee wanaagsan ee dhexdhexaadka ah, alwasat, ee qofka u ilaalinaya lahaanshihiisii gaarka ahaa iyo xorriyaddiisii, farayana ummadda inuu qeybtooda siiyo. Waa nidaam u dhexeeya ka raasamaaliga iyo ka shuuciyadda. Shuuciyadduna waxay dhahaan dowladda waxa dadku hayaan oo dhan ba leh, waa la wada leeyahy, qofkiiba ikhtiyaar ma leh. Raasamaaliyaddiina waxa weeyaan kamaal kale in la caabudo, isaguna dadka madaxa uu kaga fadhiistuu tuumbadii ribada ku nuugo. Labadaasuu udhaxeeya. Qofkii isagaa waxaan leh, milkigiisii khaaska ahaa weeye, xorriyatu tasaruf buu leeyahay, laakiin wixii Ilaahay ku waajibiya waxa ka bixiyo, walaaliha soo kiciyo. Wuxuu Islaamku faqriga kula dagaalamuu ku daweeyey inuu dadka ku qanciyey ana almaala maalu llah waalcibaadu cibaad ullah. Maalku waa maalkii Ilaahay, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay, ka haya iyo ka la siinayaaba. Marka alaabta Ilaahay ha kala dhex gelino, ha isu diidi. Adiga Ilaahay baa ku siiyey, isagaana ku yihi kan kale ku ag joogana wax ka sii. Qur-aankuna taasuu aada inoogu rabeeyaa. "Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih." Ilaahay wuxuu idin siiye wax ka bixiya, anaa idin siiye wey, weliba wakiillaa Ilaahay kaga ti. "Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum." Xooluhu Ilaahay idin siiye wax ka bixiya. "Wabtaqii fii ma aataaka allaahu daara alaakhira." Daarta aakhiriya jannada ku raadso wuxuu Ilaahay ku siiyey oo ku beero. Wuxuu Islaamku faqriga kaga hortegay inuu faray amara almuxaafadata cala almaali wa manaca atabdiira wa takniis. Waxaa layna faray inaynu xoolaha Ilaahay inoogu deeqo ilaashanno. Waxaynu ka ilaalinaya waxaa la idhaha tabdiirka, daadaadinta, balwadda lagu isticmaalayo, bolitiga lagu isticmaalayo, tumashadii xaaraanta qofkuu ku isticmaalayo. Meel kasta oo xaaraana ha ku bixin. "Walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura." Shaydaan buu qofku la walaal noqonayaaba inuu maalkii Ilaahay u siiye meel xaaraana ku bixiyo. Takniiskana waa la diidayoo in wixii qofka soo galay uu qufusho uun oonu waajibkii iyo wixii lagu lahaa ka bixinin. "Waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim." Kol hadduu qofku meelihii layidhi ku bixi ku bixin waayo oo uu iska kaydsado oo uu xejisto, dee naarun ka eg. Ilaahay wuxuuhi ugu bushaaree naar. Islaamku waxa uu ku daweeyey faqriga laga cabanayo tallaabooyin ay ka mid tahay: kow, tawciyatu alfaqiir. Qofkii faqiirka ahaa waa la wacyigelinaya.
Waxaa la leeyahay faqriga ku hayaa horta ceeb maaha, walaysa sifatan laasimatan laka, waxaad la dhalatayoo tolkula ana maaha, laakina alxalla biyadik, xalku gacantaadu ku jiraaba. Adigu ha odhanin weligood kuwaasaa tujaar ahaayo kuwaasaa maalqabeen ahaa weligoode, halkaa ha fadhiina, hore u soo kac adugu. Sidaa daraaddeed buu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu asxaabtiisii ku yidhi: halkanaa fadhfadhiina, orda kaca oo inuu midkiin xaabo soo guro oo suuqa ka iibiyo oo wax ka masruufsado, dadkana wax siiya, waxay uga fiicantay inuu ummadda barbariyo oo shaxaado. Alxallu biyadik weeye, xalku gacantaadu ku jiraa, raadi shaqo kastoo xalaala u dhaqaaq. Waqad takuunu qaniyan wa mustaqniyan, inaad maalqabeen noqotaana waa laga yaabaa. Tii Soomaalida qaarkood odhan jireen dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, taa jira buu ahaa, kaa waad gaadhi kartaabay kuleeyihin haddaad shaqaysato. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyay: low kaana alfaqru rajulan laqataltu, wallaahi bahalka faqriga la ydhaha hadduu nin noqon lahaa anaa u bixi lahaa oo dili lahaa. Wuxuu arkay nin iska cibaadaysanayo qabta un hayo salaada. Markaasaa wuxuu uhi: akhuuka khayrun minka, walaalkaabaa kaa khayr badan, waa kaa shaqo tegay, adigii reerkaba masruufaya, adda halkaasumaad salaad la taagantay, salaadaadu aday kuu gaartay, ninkana ummaddu anfacayaabuu. Ilaahay baa wuxu uhi: walikullin darajaatun mima camiluu, qof waliba wixii uu camal falay buu darajadeeda leeyahy, diin iyo duunyaba. Bushaarana Ilaahay wuuna siiye, wuxu uhi: sayajcalu allaahu bacda cusrin yusra. Ilaahay farajkiisu waa soo socdaaye, faqiir haddaad tahay wuu kaa dulqaadi karaa, dadaal. In yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih, waa bushaarada Ilaahay. Dadku hadday fuqaro yihiin dee Ilaahay baa fadligiisa siina, iyaguna dhaqdhaqaaq ha sameeyaan. Waxyaabuu ku daweeyey bay ka mid tahay in layna faray an numakkina alfuqaraa'a min adawaati alintaaj, dadka faraha madhan inaynu u sahallo say wax u soo saari ka lahaayeen, oo aynaan sidaa aynu gaalada kaga soo warrannay meel ku haynine aynu hore usoo kicin lahayn, oo majaalka iyo meeshay ka howlgeli lahaayeen wax ka soo saari lahaayeen loo waasiciyo, maalka wax laga siiyo ama la amaahiyo, tadriib la siiyo, tababarkay ku shaqayn lahaayeen dadkani. Waa doorka ay leedahay siyaasadda dhaqaale ee islaamku ee madaxda muslimiintuna ay u taagan yihiin. Oo laba arrimood baa la doonayaa inay madaxdu u dhaqaaqaan oo inay intaajka badiyaan, ziyaadat lintaaj, dadku si ay faqriga iyo caydha uga baxaan, gobonnimada darrada sababta u ah in loo sahlo si ay u shaqaysan lahaayeen, iyo taqliilu lictimaadi cala alghayr, dadka kale ee bani aadamka ah aynu ku tiirsannahay ee doonaya inaynu ku tiirsanaano iyaga si ay noogu taliyaan in laga maarmo. Waxaynu garan karaynaa taariikhda markaynu dib ugu noqonno rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabta, wax badan baynu taa ka qaadanaynaa. Waxa dhacay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaab badan baa ka tegay dalkoodii, duunyadoodii, dadkoodii reer Maka, markaasay Madiine tegeen. Mushkiladaha adduunka ugu daranna hadda qaxoontiga ka mid a ee aada looga cawdo, dowlado badani ka qaylinayaan, si dhib yar buu nebigu u xalliyay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii deegaanka ahaa iyo dadkii soo guuray, soo hijrooday Ilaahay daraaddii ayuu isku mataaneeyey ama isku lamaaneeyey, isku qoys buu ka dhigay. Maxay sameeyeen laakiin qoladii reer Maka, saxaabada reer Madiine u yimi? Dee marti baanu halkan aanu iska wardiyaynaaye, qoriga iyaga iyo qusumka iyaga noo keena may odhanin, oo dadkiina adduunyadiina ka shaqeeya. Laakiin waxaa lagu heshiiyey inay shaqada la qabtaan, beeraha la qodayaa, ceelashaa la qodayaa, waxbaa la wada beerayaa. Marka waxay yidhahaan xoolaha annagaa leh, laakiin nala shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsanno, sidaasaa saxa bay yidhahan. Qayb ka mid ahoo xirfadlayaala oo xirfadda ganacsiga aada u yaqaana sida Cabduraxmaan ibni Cawf iyaguna suuqaabay tegeenba. Sacd bnu Rabiic buu nebigu la walaalay radia allaahu canhum wa ardaahum. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaama kadibba waaba maalqabeenba, suuquunbuu tego oo wuxuu arkay fursad ganacsi oo ka jirto oo dahabkii iyo lacagtiiyo buu kala rogrogayoo in yar kadibba waaba guursadayba, oo nebigu wuxuu arkay isagoo guursadayba oo ka maarmay saaxiibkii lagu daray. Qofka muslimka ahi sidaasuu markaa sida qur-aanku uu faraya, xadiidku uu faraya, nusuus aada u badan ayaa u howlgelaya. Waajibna ay nagu tahay dadka weliba hogaaminta xilka ummadda u hayaa inay fursaddaa dadka u saamaxaan ee u sahlaan.